Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a qarax xoogan oo dad badan ay ku dhammaadeen oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhimashadu aada u korortay. Tiradii ugu badneed oo meydada ah oo la geeyey isbitaalka Madiina iyo madaxda dowladda oo booqatay isbitaalka. Madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiyadeeyey dadkii maanta Al-Shabaab ay ku laayeen Ex Control Afgooye. Safarkii ra-iisul wasaare Kheyre Dhuusamareeb oo loo baajiyey qaraxii Muqdisho ka dhacay. Wasiirkii hore ee amniga oo sheegay in 94 qof ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay maanta Ex Control Afgooye. Iyo xildhibaanada golaha shacabka oo meel mariyey sharciga doorashooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastaan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 28-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ah goob saxmad badan leh. Qaraxa oo inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa. Waxaa isoo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye duleedka magaalada. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray dad shacab ahaa oo iskugu jiray arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah iyo kuwo kale oo qaraxa la kulmay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaawacyada iyo medadka la geeyey isbitaalkaasi kadib qaraxii maanta Ex Control Afgooye. Doctor Maxamed Yuusuf ayaa xaqiijiyey in isbitaalka Madiine keliya la geeyey dhimashada 73 qof iyo dhaawaca 52 kale, kuwaas oo ay ku jiraan kuwo aada u liita. Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Madiine ayaa tilmaamay in isbitaalka uusan xamili karin tirada dhaawacyada la dhigay, islamarkaana loo baahan yahay caawinaad deg deg ah. Sidoo kale isbitaalada Digfeer, Daarushifa iyo isbitaallo dhowr ah oo ku yaal caasimada Soomaaliya waxaa la geeyey dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa booqday dhaawacyada la geeyey isbitaalkaasi. Guddoomiye Cumar Finish oo gudaha isbitaalka kula hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in dowladda dhaawacyada halista ah u qaadi doonto dalka dibaddiisa. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka ah inay u gurmadaan dadka ku waxyeeloobay qaraxii maanta ee ismiidaaminta ahaa. Weli waxaa socda tiro koob ku aadan dadka ku dhintay qaraxan oo aad u fara badan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 qof ay ku dhinteen qaraxan, dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Dadkan ayaana ugu badan kuwa rayid ah, ardayna ay ka mid yihiin. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo ay geysatay khasaaraha ugu badan. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo geystay khasaare aada u fara badan. Dadka dhintay sidoo kale waxaa ka mid ah laba injineer oo Turki ah iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd, kuwaasoo la socday gaari nuuca aan xabadaha karin, Soomaalidana u taqaana buruuf, oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in bartilmaameedka weerarku iyagu ahaa, waxaana sidoo kale meesha ka agdhow xarun canshuuraha looga qaada gaadiidka iskaga kala goosha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo goobta ku sugnaa. Geysta kale, wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in 94 qof ay ku dhinteen qaraxii Ex Control. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo qoraal kooban soo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee Twitterka ayaa sheeciyay in qaraxaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 90 qof oo u badan rayid. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sidoo kale kala saaray tirada dadka dhintay. Waxa uu tilmaamay in 73 qof ay ahaayeen shacab, halka 17 ay ka tirsanaayeen ciidanka booliska. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qaraxii maanta ay ku dhinteen ilaa afar ajaanib ahaa, inkastuusa sheegin dalalka ay kasoo kala jeedaan. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey qaraxi maanta dadka badan ay ku dhinteen, waxayna Allah uga baryeen inta dhaawaca ah in Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhinaca kale, Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddiga gurmadka qaraxi Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya isku dubaridka gurmadka loo sameeyo dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ugu horreyn uga tacsiyadeeyey ehelada dadka waxyeeladu ka soo gaartay weerarka ayaa sheegay guddiga uu magacaabay ay ka shaqeynayaan isku dubaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo gargaaridda eheladii ay ka baxeen. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad iyo daryeel dalka dibaddiisa ah, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka socda iyo dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Intaasna aan uga gudubna, daawadayaal, warkii qaraxa. Safarkii ra-iisul wasaare Kheyre u Dhuusamareeb maanta ku aadi lahaa ayaa loo baajiyey qaraxii Muqdisho gilgilay. Warar la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dib u dhigay safarkii uu maanta ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib qaraxii khasaaraha badan dheliyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu dib u dhigay safar shaqo uu maanta u qorshaysnaa inuu ku aado magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu hogaamin doono howlaha gurmadka ah dadka ku waxyeeloobay qaraxii argagixisada, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la filayay inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb oo ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ay siisay soona saartay. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku amartay in lix ka mid ah xubnahaas ay bedesho dibna ugu noqoto, balse Ahlu Sunna ayaa ka hortimid. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay in xildhibaanada Galmudug 89ka markii lasoo xulo laga qaadi doono imtixaan guud. Ahlu Sunna ayaana arrintaa ka hortimid. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa meelmariyey sharciga doorashooyinka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa meelmariyey sharcigii doorashooyinka qaranka heer federaal ee dhowaanahan ay ka doodayeen. Sida aan xogta ku helnay, ka hor inta aan la meel maray sharciga, waxaa sixitaan lagu sameeyey laba qodob oo ka hadlayay muddo kordhin loo sameeya baarlamaanka iyo arrimaha Somaliland. Sharciga ayaa waxa uu codeeyey 171 xildhibaan. Maalmihii u dambeeyey oo ay xalay u dambeysay, madaxda xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen mucaaradka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u dhaliilayay maalmihii u dambeeyey sharcigan, oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in muddada ay kororsato. Saddex musharax ee ay madaxda dowladda u rabaan hoggaanka Galmudug oo la ogaaday. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug looga dhawaaqa xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwa oo iyagana dooran doona hoggaanka sare ee Galmudug. Doorashada hoggaanka sare ee Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxaa u sharaxan siyaasiyiin mug leh oo taageero badan ka haysta dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in si gaara u taageerayaan saddex musharax oo kala doonaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Sidai xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhufila Soomaaliya, dowladda ayaa dhowaan dardargelin doonta maamul samaynta Galmudug, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada haray iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayay inuu maanta u amabaxay magaalada Dhuusamareeb si uu u dardargeliyo dhamaystirka dhismaha Galmudug, balse wuxuu u baaqsaday qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Dhinaca kale, madaxda dowladda ayaa doonayay in madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug lagu garab galo mas-uuliyiinta kale ah: 1, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u sharaxan xilka madaxweynaha; 2, Cali Daahir Ciid Cali Ciid oo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka; Maxamed Nuur Caraale oo u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexdan mas-uul ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada ugu dhow madaxtooyada qaranka, waxayna kasoo kala jeedaan beelaha Habargidir, Saleebaan, Mareexaan iyo Mursade. Maamulka Galmudug oo dhismihiisa in muddoa qaatay islamarkaana khilaafyo badan ay hareeyaan ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo dhamaystiro 9-ka bishan Janaayo ee sanadka cusub ee 2020. Musharaxiinta ay gadaal ka riixaysa dowladda federaalka ayaa la filayaa inay loolan adag la kulmaan musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan xilka madaxweynaha Galmudug oo ay u taagan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo aada ugu kacsan dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa gaabsi ku jiray soo xulista baarlamaanka Galmudug kadib markii Ahlu Sunna iyo dowladda mar kale uu khilaaf soo kala dhex galay. Markaana Muqdisho, sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa lagu toogtay bartamaha Muqdisho.
Koox ku hubaysan bastoolada ayaa saacadihii lasoo dhaafay sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ku dilay qayb ka mid ah degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bastoolada ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Al-Shabaab ayaa durbo sheegtay mas-uuliyadda dilka sargaalkaasi, waxaana ay tilmaameen in xoogagii fuliyey ay si aayar ah uga baxsadeen goobtii falka ka geysteen. Sidoo kale war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in sargaalkaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq, islamarkaana uu ka howlgeli jiray xirada Iskool Buluusiya, si hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jira weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, oo ku aadan dilkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.